Hello everyone, welcome to English class. Past perfect tense aynu ku baranayna casharkan. Formka qaabka u samaysmo waa kan. Affirmative, markuu affirmative yahay waa subject plus had plus past participle. Past participle. Negative markuu yahay waxaan ka dhigaynaa subject plus had plus not plus past participle. He had not finished the test when the bell rang. Muu dhammaynin imtixaankii ama tijaabadii markii uu dhacay jeerasku. Interrogative markuu su-aalaha laga dhigayo, had plus subject plus past participle. He had he afwan had he finished the test? Miyuu dhameeyay testigii ama tijaabadii? When the bell rang, markii jarasku dhacay. Okay, usage-ka sida loo isticmaalay, examples tusaalayaal, time expressions, time expressions iyo waqtiga. I action finished waxaa loo isticmaalayaa action finished before another past action, ficil dhammaaday ka hor ficil kaloo isna ahaa past, waqti tegay. Tusaale haddaynu soo qaadano, John had gone out when his wife arrived in the office. John wuxuu tegay markii islaantiisu timiday officeka. Labadii waa past, waa xilli tegay. Time expression is already, yet. An action that had happened before specific time in the past. Ficil dhacay, an action that had happened before specific time in the past, waqti cayiman oo ah waqti tegay. Juliet had never been to an opera before last night. Juliet weligeed may tegin obeeraha, muusikada obeeraha, before last night, ka hor xalay. Action started, kaasoo bilaabmay, in the past, waqti tegay, continued, kaasi oo socday, up to a given time in a past, waqti la garanayo oo past ah. He had owned, we had owned, waxaanu lahayn that car, baabuurka, for 10 years, 10 sannadood, before it broke down, inta aanu jajabin. Cause and effect, sababta iyo saameynta, combined with past, kaasi oo uu ku weheliyo past, waqti past ah, isku wehelinayo waqti past ah. Tusaale haddaynu soo qaadano, I got stuck, waxaan ku xidhmay, in the traffic, Traafika, jaamkii traafikada, because there had been an accident, waxaa jirtay shil ayaa jiray, because waxa jiray shil ayaa jiray. To emphasize the result of activity in the past. Emphasize, lagu adkeeyo, result, natiijada, past, waqti dhacay, waqti tegay. I had been to London, waxaan joogay London laba, twice, laba jeer, by the time, markii, I got a job in New York, aan shaqada ka helay New York. Already, durba, yet, weli, for a, since, ilaa, just, hadda, before, ka hor, until, ilaa. Waa time expressions la isticmaalo tenniskan.